والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ذكر الدجال وصفته وما معه. Aadaakani baabu dikri dajaali, dajaal waa ka beenta badan ee ilaahnimo sheegan doona aakhira zamaan, ee fidnadiisuna fitanta adduunyada soo martay ta ugu weynba ay tahay. Bal sheegi hadalkiisii, ka hadalkiisii laga hadlayay xusitaankii iyo wasifatii tilmaantiisu si ay tahay, oo dee ay kaba mid tahay waxyaalahan ruux kastoo mu'ma ama ruux kastoo isagii la kulmo u muuqanaya abuurkiisa ku tacalluqsaniyo kitaabadii aynu soo marray, ruux kastoo camalkiisan diiday ama mu'minana uu aqri'i karo. Bal taas iyo wama macahu, waxaa maciisa ah oo waxyaalaha dee khawaariq alcaadaadee isagu uu wato ee maciisa. Bal umuurahaas aynoo iman kolley, dee casharku ama axaadiistu waa iska badnaan doontaa, cashar iyo labana ma noqon doonto, way kaba badnaan doontaa, laakiin bal umuurahaas ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna abubakr bn abi shaybata qaala xadaثna Abu usaamata wamaxamed bnu bishrin qaala xadaثna Cubaydullaahi can naaficin can ibni cumara xa waxadaثna bnu numayrin walafdu lahu qaala xadaثna Muxamed bnu bishrin qaala xadaثna Cubaydullaahi can naaficin can ibni Cumar. Xadiidku sidaa arkaysaan raqam aada u horreeya waa kitaabuliimaan ayaa uu raqamkiisii kaba dhigay, aniga raqamka iyo 169. Macnaa waa kitaabuliimaan xadiid aynu kuba soo maray, balkaa shaarixuna aada uguba soo sharxay, kaas buu ahaa. Dee axaadiidan dajaal ka mida ee waa xadiid aynu hore u soo maray. Xagga sanadkana dhammaan waa dadkii aan soo arki jirnay uun. Xadiidkuna waa xadiid ibnu Cumar uun. Daahirku wuxuu ahaan jiray markii hore dee kole dee Cubaydullaahi labada sanad isugu imanaya, intuu Cubaydullaahi ku joogsado inuu riwaayadii kale u laabmee, laakiin intuu dhameeyuu dee Cubaydullaahi can Naafic can ibni Cumar ayuu dib haddana ciddii lafdiga lahayd isagoo Cubaydullaahi can Naafic can ibni Cumar oo meeshii waxa weeyaan weliba xataa Maxamed ibnu Bashir markii horena uu ku jiray waxa weeyaan, laakiin Abu Usama laba socday. Bal kolley si aynu ku soo yar baranay in badanna kolkoltana way kaba dhacdaaye, dee waa ay kayeeri doonto halkay ku kulmayaan in marka hore xada horteed lagu joogsado, taas baan arki jirna. Wuxuu uhi ibnu Cumar ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay, dakara wuxuu xusuu hadal qaaday addajaala, dajaal, bayna dahraanay annaasi, dadka dhexdooda, waa isagoo dad dhexdii ku sugan muuqda oo daahira oon dee qarsoonaynba, taas buu rasuulka Ilaahay hadal qaaday, dajaal uu xusay. Lafdiga dahraanayna dee waa lafdigii tasniyada ayuu kuba yimi, dahraanay innaas oo lafdigii tasniya macnuhuna waxa weeyaan waa jaalisan fii wasadi innaas, oo rasuulka Ilaahay dhexdooduu fadhiyay, kama qarsoonayn, waa u muuqday, Daahir buu ahaa, taas weeye. Aliftan iyo nuuntan dee markaan dhahno dahra naas waa macnahay keenaysabe, ziyaadadeedna waa adkeyn la sii adkaynayo uun, bal taas ba iyadoo dadkiibu adigu kolley hareereeyey, dhexdooduu joogay, qayba markaa dhinac bay kaba xigtay, markaasuu rasuulka Ilaahay hadal qaaday. Tan barhkood baa sheegta lafdigan dahraanay inuu zaa'idba yahay meeshan oo kale, oo dee macnuhu imaka waa macnaha rasuulka Ilaahay dakara dajaala bayna dahraanay naas, bayna annaas haddii la yidhaahdayna macnuhu waa kii unbuu tegayaa. Oo barhkood baaba halkan sheegtay, laakiin bal waa adkayniyo macnaha aan soo sheegayno. Faqaala wuxuu yihi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: in Allaha tacaala, Ilaahay nasahnaaye, laysa ma ahaanin biacwara, ku cawaran ma ahaanin. Ilaahay simaatulxuduud guud ahaan iyo wax naqsi dhammaanteedba waa ka nasahan yahay. Marka ma ahana dee waxa weeyaan adigu naqsi dhammaanteed tani kaba mid tahay. Alaa hooyay, wa ina almasiixa adajaala, ka ah dee Masiix oo ficil bimacnaa mafcuul oo bimacna almamsuux, oo dee ishiisiibaa oo tirtiran sa inoo soo socoto.
Ama faciil bimacnaa faacil waa kan dhulka wada marayaba. Aduu balkaa beenta badan ee dajaal acwarulcaynilyumna, isha midig mid cawaran weeye, ishiisa midig baa ceebaysan oo ceeb leh, way cawaran tahay. Kaana caynahu, ishiisu waxaabad moodaa cinabatun, xabad cinaba inay tahay oo daafi'atun ama daafiyatun, labadaba halkan way ku dabdiyeen, iyadoo hamse loo yeelo iyo iyadoon la hamse. Markaa daafi'a markay tahay oo dee dafi'a oo kale waa wixii baktiya ama waxaas, daafi'animadii waxay keenaysaa inaanay wax iftiinoy leedahay ishiisaasi tiirin, waana tay noo soo socoto, way tirtiran tahay ama way masaxan tahay, waana daafi'a haddii hamse loo yeelo. Haddii daafiya la yidhaho, dafaa yadfu, sadee imaka shaygu markuu biyaha ka soo kor noqdo oo kale waa kor noqday, macnaa waxay noqonaysaa daafiyatun ya lagaba dhigo, macnaa waa murtafica, waa mid soo taaganoo. Bal kolleynayn riwaayo kalena way noo dambaysaayo, acwaru cayn ilyusrana way noo dambaysaa. Riwaayaadka meesha ku yimina in waxa weeyaan way timi oo riwaayaad dee waa way soo taagantay iyo jaaxida iyo taasoo kalena way timi. Haddii bal matalan markaa daafi'atun aan hamsada u yeeloon cinabkii, dee xabadda cinabkii markaa ay iyadoo markii hore kuusnayd oo biyo lahayd, haddii biyo ay kaba baxaan way dhalaysaayo, waa tan waa taa aan soo taagnayn ee tirtiran oo kaleen iftiinkana lahayn. Haddii daafiyatun la yidhaahna, xabaddii cinabkaahayd ee cunquudka intiisii kale ka soo taagnayd oo kale ee ka soo baxsanayd tii bay noqonaysaayo, taa baarisada ah ee naati'ada ama soo baxsan. Bal markaa kolley say riwaayaadkan culimmadu kuba jamciyaanna, halkan Imaam Nawowine raximah llahu tacaala dee kitaabuliimaanna waa u horeysay, qaadiciyaadiyana ayaa jamcintan iyo ugaba horeeyeen. Horta labadiisa iloodba ceeb bay leeyihiin. Lafdigan cawarna bimacna almaciib weeye, kelimatun cawra haddaan idhaho kalimo ceebaysan ama aan toosnayn alcawar. Marka labadoodu ceeb haba lahaatee, midig waa tan midig oo iyadu iftiinba ma laha, wax kuma arkayo mana soo taagno, waa taa ay dee riwaayaadka kuma yimaadaan inay mamsuuxo tahay ama laysa bijaxraa oo kale. Taas waa ta kalena iftiin haba laha, waana tan daafia markan ilaa hamse uba yeelo. Ta kalena in ceebteedu waxa ku arkaye, laakiin iyaduna dee meesheedii bay ka soo baxsantoy soo taagan tahay oo waa juxuud iyo nutu ama waa tan daafiyatun oo way soo taagan tahay. Marka arag haba jiro, iftiin haba lahaato, laakiin wax soo baxsan oo soo taagan weeyo. Labadii indhoodba nuqsaan iyo ceeb bay leeyihin. Taa tirtiran bal maalan aan iyadna sifaadkeeda wax intaa ka badan arki doono iyo tan soo taaganba, waana shayga ee isagoo ilaahnimo sheeganayo wax sheeganaya ina ma bedeli karayo, san bay tahay. Ruux ka soo horjoogsadaana waa arkaya hadduu waxaanuu sheeganayaa runya horta isagaaba isagaajin lahaa, nuqsaantan iyo ceebtan iskaba biin lahaayo. Waa daliilka daahirkaa ee wax kasta oo dee khawaariqulcaadaad oo uu wataba ka xoog badan, ruuxii basiiradiisu ay hagaagsantahe ku garanayo inaanu ahayn dee waxaanuu sheegay ama ilaah aanu ahayn. Haddaba bal daafiyatun labadooda acwarulcayn lyusrana kitaabka inooguma dambaysaaye, macna alcawarna bimacna alceeb baan kaba dhigaynaa, way ceebaysan tahay. Labadoodiibaa sidaa u kala duwan say kuba jamciyeenna taas weeyaan, qaadiciyaad iyo dee qolooyin kaleba ay kuba jamciyeen ama jamcinta ugu dhow taasba weeyaan. Kaana caynahu cinabatu daafiya oo bal waa taas. Daba in kolley axaadiid kala duwan baa insha allahu tacaala inoo iman doonto, dee kani bilow uu yahay. Axaadiidta kala duwanna ta inooguba sugan horta waa dajaal iyo wax jira inuu yahay oo xaqiiqo ah, taas inuu yahay shaksi gaara oo Ilaahay subxaanahu watacaala dadka uu kuwa imtixaanayo waxyaala khawaariqulcaadaadana bal waxoodu waan arki doonaa casharkan iyo kaga dambeeya dee ka sii dambeeyaba bal Ilaahay karsiiyey. Taasba waxaa kaba mida dee ruuxuu dilo uu haddana intuu u yeedho soo kacayo, walow marka dambe uu ka caajisayo taasoonu kari doonin, waayo waa in intii fitnadiisu socotay un weeye.
Waxaa kaba mida waxyaalihii dhulka kuba qarsoonaa kunuusteeda ahayd intuu idhaha soo baxa, dibad u soo baxayo raacayo oo kale. Umuuro kaleo xadiidka Nawas ibnu Samcaan aan ku arki doono ayaaba jirta, iyo dee xadiidka markaa Xudayfe iyo Cuqbat bnu Camrin iyo axaadiida inoo soo socotaan kuba arki doono. Bal waa waxyaalo dee ah imtixaan, laakiin muddole waa imtixaan weyn ee muddo lehe. Imtixaankaasi haba weynaado oo waxyaalahan khawaariq alcaadaad ee lagu arkayo wax lagu kadsoomi karo haba noqdeene, laakiin dee maxaa gees kale kalaba socda isaga daatadiisii? Waa ceebtan indhihiisii kuba sugan, waa mid waa calaamo xuduudiya inuu makhluuq yahay, bal aan wax alla wixii isu hanan karayo oo iska bedeli karaya aanu jirin. Arrin kaleo aynu horena u soo marray inoona dambayso, labadiisa indhood dhexdooda gaal inuu yahay, waxaan dadka oo dee waxalaynaya inay tahay ay kuba qoran tahay, oonu isna qarin karin, waa waxaanu qarinna karin. Ruux kastoo mu'mina, xataa kii aan waxba qori jirinna, ay u muuqanayso aqrii karayo. Waa wax kaloo iyaduna dee Ilaahay subxaana watacaala fitantan weyne waxyaalahan khawaariq alcaadaada kaba dhalanaya ee dadkii ay kuba kadsoomi lahaayeen wax burinaya oo dadkeeda oo dadkii mu'miniinta ugu naxariistay laba kulmaye, bal taasna ka mid weeye. Oo Ilaahayna markaasaa dadkii mu'miniinta dee uu sugayo qowlka haabitkaa kuba sugayo, in badanna ha ku hallowdaba weeye. Bal markaa waxaan leenahay waxyaalaha khawaariqda uu wato wixii burinayay ee didkiisa ahaay oo ah waxaan daatadiisa kuba sugan ayaa jiro. Ilaahay subxaana watacaala dee fitan aan lagu wada fidmoobo oo dadku ay ku kadsoomaan oo wax markaa didkeeda cagsigeeda oo meesha jira Ilaahay kamuu dhigina, waa kan waxa isaga daatadiisii aan kaba hadhahayn isagii laba socota shaygan dee waxaan uu sheeganayo burinayo kaba soo horjeeda, dee cidda ama cabsi ay u geysay ama arrin kale ee dee nadar laan ay u geysay kuba hallaabaya mooye. Bal waa waxyaalaha inooba imanaya kolley waqti kalena Xaafid Ibnu Xajar oo kolley xaaf kalaam dheer kuba le, bal su'aalo kala duwan oo dee arrintiisan kuba tacalluqsan waqti kalean insha Allahu tacala aan casharkan ahayn ayaan yar dib ugu yar laabi doonaa saanu yar bal waayo uu yar khulaaseeyey wax shu-uuntiisa kuba tacalluqsan oo dee bal maalan ama ha noqoto tan umuurahan aan hayno halkuu ka soo baxayo waxyaalihiisa, waa umuuro uu asila maalan haddii dee su'aal iyo jawaabteedba aho fawaaid kala duwan oo arrintiisa ku tacalluqsan ay kuba sugan tahay. Laakiin insha Allah dee kolley waxaa laga yaabaaba inay laba cashar wax ka badan naguma qaato. Waxa weeyaan waan mar baan soo noqlin doonaa biidn illahi tacala intan aan ku jirno. Xadaثnي aburabiici وabu kamili qaala xadaثna Xamaad wahuwa bnu Zaydi can Ayuba xa وxadaثna Muxamed bn Cabaadi qaala xadaثna Xaatim yacni bna Ismaaciil can Musa bni Cuqbata kilaahuma can Naaficin can ibni Cumar can الnabiyi sala allahu calayh wasalam bimili xadiidkii makaan kaba soo baxnay. Xadaثna Muxamed bn اlmusanى ومxamed bn bashaari qaala xadaثna Muxamed bn Jacfari qaala xadaثna Shucba can Qataadata qaala samictu Anas bna Maliki qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam. Kolley dadku waxaan filayaa sanadku waa dad aynu in badanna weliba dadkani aada uguma badnaaye. Raqamka i yaalla 2933 weeye. Kitaabkuna wuxuu ku dhammaan doonaa 3033, macnaa laga bilaabo xadiidka 100 xadiid weeye waxaa inoo hadhay alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Laakiin raqamkani 2933 4 sanadoodna haatan inoo socday, dee intan saddex laab buu kitaabku ka badan yahay. Waa raqam keliya. Xadiidka waxaa laga yaabaa shan lix dariiq inuu yeesho, ma tirsana kuwaas oo intan imika ah saddex laabkeed inka badan baa la arkaa inaynu soo marayo. Bal imika kan iminkaan ka soo baxnay dariiq labaad buu lahaa, lama tirin. Barhkood baasaynu soo aragnay sideed iyo sagaal dariiq yeelanayo sanad iyo dee markaasoo waxyaalahaasoo dhami ma tirsane, waa dee mar keliya marka xadiidkii lagaba tiriye. Bal waxaan leenahay war axaadiid kala duwan oo dhaadheer oo dee cashar qaadanaya ay kuba jiraan, haddana kitaabka inta inoogaba hadhay Allah khayr a inoogu taam yeelaynaha weeye. Wuxuu yihi Anas ibnu Malik qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: maa min nabiyin, nebi ma jiro, ilaa oo uu jiro waqad andara, waa digay, ummatahu, ummadiisa, alacwara, kaa cawaran ee alkadaaba, beenta badan waa uga digay. Kolley taasna horeynu u soo maray casharkii kan ka horeeyey oo waa fidnadiisa weyn daraaddeed iyagana waqtiga looma caddayn uu soo baxayo oo dee ummadahoodayna kumuu soo baxayna, laakiin waa fidnadiisa weyn baa loo sheegay si ay ummadahooda uga digaan oo nebi kastaaba Waa uga sii digay ummadihiisii, alaa hooyay inahu acwaru. Laakiin dee waxyaalo rasuulkii Ilaahay loo soo waxyooday oo isaga kuba tacalluqsan, ambiyada hore aan loo waxyoon, oo rasuulka Ilaahay dee tilmaamo uu tilmaamay iyo sifaad uu kuba sifeeyey ama uu ku tilmaamay oo rususha hore aanay dadka aanay kuba odhan baa jiray. Marka wuxu uhi alaa hooyay inahu acwaru. De waa kaa ishiisu waa ceebaysan tahay, nuqsaantaasay leedahay. Waana taa aan imaka labada laftiba soo aragnay, labadiisa indhoodba inay nuqsaantan iyo ceebta kuba sugan tahay. Dee waina rabbakum Rabbigiin laysa biacwara. Ujeedadu haddii dad kale ay wax kale kaba qarsoonaadaan, dee tan arrintan daahirkee ruux kasta oo wax garanayaaba u muuqanaysa dee uu arkayo ayaa ah wax dee in ruuxii waxaan uu sheeganaya Dajaal burinayaba weeyaanoo ruuxna aan kaba qarsoonayn. Waina rabbakum laysa biacwara maktuubun bayna caynayhi kaafir, labadiisa indhood dhexdoodana waxaa ku qoran gaal weeye, ma qarin karo, ma tirtiri karo. Dee cidda ay u muuqanaysaana waa likulli man kariha camalahu, sidii xadiidkuba yimi, ama ruux kastoo mu'mina ama waxa qoro oo waxa aqriyo ama yaanu aqriyin basay nooba dambaysa aan soona aragnay, bal taasba weeye, taasaa kuba sugan. Oo ujeedada waa calaamada naqsi ee jismigiisa ku sugan iyo arrinkan kale oo ah inuu gaal yahay, waxaanuu dadka ugu yeedhayaana wax lagu halaagsamayo oo lagu baadiyoobayo uu yahay, wax halaynayo oo lagu lumayo oo lagu markaa dee waxa ninkii raacana kuba gaaloobayo, naarna laguma gelayo, taas baa ah oo waxa uu sheeganayo wax ka duwan ah oo muuqanayo ruux kastoo mu'mina uba muuqanaya, taas baa jirta. Xadaثna bn اlmusanى wbnu bashaari wa Muxamed, labadii Muxamed, walafdu libn lmusanى, lafdiga Muxamed ibn lmusanى leysku sanadna san hore u soo sheegnay way dhinteen. Kaana kafarasay rihaanin bay yidhaaheen ba. Qaala waxay yidhaheen labadood xadaثna Mucaad bnu Hishaami qaala xadathanii abi wa Hishaam dastawaa'i can Qataadata qaala xadaثna Anas bnu Maliki ana nabiy allahi sala allahu calayh wasalama qaala addajaalu dajaal maktuubu bayna caynayhi, labadiisa indhood dhexdooda waxaa ku qoran kaafirun, ay kaafirun. Macnaha saddexan xaraf ee googo-an bay tan tafsiirkeedu tahay. Markan saddexa xarafna dee ficil ahaan uma aqriyayno, kafara ma aqriyayno ee waa kaafiruun. Macnuhuna waxa weeyaan xataa dee musxafkaba ama dee waxa weeyaan waana dee sunnihii kitaabadii dee musxafkaba laguma qoray meelo kala duwan iyo kelimaad kala duwan baa alifta aanay qornaynba, iyadoo aliftii la aqriyayo aanay qornayn. Marka halkana sa ficilkeedii kafara alif ma lahayne, markay wasfiga noqotee kaafir noqotaba waxa weeyaan aliftii dee waan la qorahaynuun dee dhawaaqi waa jira. Marka macnaha xuruuftan la googooyey dee sidanba ha ugu googonaatay kitaabadan isaga uguba qoranba e macnuhu waa maxay uu yahay aliftaa jirto oo dee waana aliftaan aqrayno kaafirun, taas baa labadiisa indhood kuba qoran. Macnaha ninkani waa gaal, huwa kaafirun, taas wey. Waxadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaثana Cafaan qaala xadaثana Cabdulwaarithi can Shucayb bni alxabxaabi can Anas bni Maliki qaala. Shucayb bn Xabxaabna horena waan u soo maray, waana nin hiqoo taabici oo taabiciintii Qataadaha Anas marka horeba xadiidka ka wariya isla dabaqa yihiin Shucayb ibn Xabxaab, laakiin kitaabka waa inoogu horeeye. Qaala wuxuu yihi markaa Anas ibnu Malik qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yihi addajaalu dajaal mamsuuxu lcayni, ishiisu mid ay tirtiran tahay weeye. Dee waa siday culimada qaarkood lafdigan masiixee magaciisaba ah tasmiyadan ay dhahaan macnuhu waa facil macnaa mafcuulo, waa kii ishiisu ay tirtirnayd masaxnayd. Marka ishan mamsuuxadiina waa taa aan soo marayoo lafdigan daafi ah hamse marka loo yeelo waa waxa aan dee baktiye aan iftiin lahayn buu ahaa. Waana tan iyada markaa daafi'ada ah waa taan iftiinka lahayn ayaa dee iyaduna saas waxaabay noo dambaysa calayha dafara laxma korkeedaba ahoo qarisay oo nuurna ma laha iftiinna ma laha mana soo taagna, waa taa tirtiran masaxanba wey. Macnaha ma aha mid soo baxsan maaha aadna markaa meeshiina dee uma sii gashane, laakiin waa lafta aishaan aan lahaynba ee hilibba saaran yahay aan lahayn wax iftiina aan lahayn, taas bay noqonaysaa. Ama waxa weeyaan oo waa sidayn riwaayo kaleba laysat xajraa walaa naatiha, Macnaa mid gudaha gashan oo meeshiiyo godadna maaha, mid soo baxsanna maaha. Mamsuuxadu waa taas weeye, dee aragna ma laha iyo iftiin ma laha. Ama ta kale ee aan naati'adii waa tan, waana tan bidix bay noqonba hadday tan tii midig tahay. Addajaalu maktuubun bayn waaye mamsuuxu lcayni maktuubun bayna caynayhi kaafirun. Eeg labadiisa indhood dhexdoodana waxaa ku qoran kaafirun, huwa kaafirun. Uma tahajaha, bal haddaan xadiidkii marfuuca raacino, macnaa waa aqriyay oo waa ku dhawaaqay oo kaafirun, macnaa dee waa isagoo xuruuftiiba googoynayo ka iyo fi iyo ra, ee waa kaafirun san buu u aqriya googo-an, waana kaafirun macnuu. Yaqra'uhu waxaana aqriyaya, macnaa kitaabadan ah kaafir waxaa aqriyaya kullu muslimin, ruux kastoo muslima, ama kaatib ha noqdo ama hayra kaatib ha noqdo, sida inoo dambaysaba waa arrin dee Ilaahay dadkii mu'miniinta ku xoogeynayo, iyagii dee wuxuu isaga burinayana uu markaa oo amaarad ah oon qarsoonayna uu iyagii uba yeelay si aan loogu kadsoomin khawaariqdan caadaadka iyo waxyaalahan dee kharaa'ibta ah ee uu wato aan looguba kadsoomin. Markaa gaal ayaa halkaa ku qoran aan la qarin karayn, isna aanu qarin karahayn, una muuqanaya ruux kastoo dee mu'mina. Ama ruuxii shaqaawa ay u sabaqday dee waa kaase, waa wax aan isagii u muuqan, dee waana Ilaahay qudradii subxaanahu wa tacaala. Ruuxii bal maalan camalkiisa diiday waa ruuxii muslimka ahaana, waxani waa wax u muuqanaya. Kii Ilaahay shaqaawadiisa iraadeeyeyna waxani uma muuqday, de waa kan Ilaah kaba dhigtee raacay. Xadaثna Muxamed bn Cabdillaahi bni Numayri wa Muxamed bn alcalaa'i wa Isxaaq bn Ibrahima qaala Isxaaq akhbarana waqaala alaakharaani xadaثna Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Shaqiiqi can Xudayfata qaala anahu qaal. Bal waa xadiid kale oo isaguna axaadiidii Dajaal kaba mid ah, axaadiidiisu way badan tahay. Halkan majmuucana sheekhu raximah llahu tacaala dee inoo saxiixu inoogu soo ururiyey halkan Imaam Muslim radia allahu canhu. Sanadkan aan aragnaano dee dadka nina isuma sheegayna, laakiin waa sanad reer Kuufa, waxaan Isxaaq ibnu Ibraahim ahayn intooda kale iyo xataa saxaabi iyo dee markaa sheekhada Muslim waxaan Isxaaq oo reer Marwo isagu ahaa ama Marwasi aan ahayn, waaba dee waa sanad kuufiya weeye. Wuxuu yihi qaala Xudayfa yihi qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: addajaalu acwaru lcayni alyusraa, isha bidix ayuu cawaran yahay. Waa tan imika aan ka soo baxnay acwaru lcayni alyumna, waanan soo jamcinay. Macnaa kolley waxaan kaga noqdaa ma jirtee, laakiin lafdigan cawar macnuu maaha un ruuxan ama isha dhalaad ku leh ama ay taasoo kale. Lafdigan cawar waxa weeye bimacna almaciib weeye, waa wax ceebba ama taasoo kale, oo waxa weeyaan xataa dee macaaniinta ka badan waa loo isticmaalay, ina buyuutana cawratun, oo wax dee meel aan xasiina maaha oo kale. Haddii la yidhaha kelimatun cawra, waa kelimo ceebaysan oo afxun oon fiicnayn, waa kelimo cawaro maahe. Marka lafdigan cawar bimacna almaciib buu noqonaya. Haddaba labada indhoodba ceeb bay leeyihiin. Ceebtii bay miditay taa bila dee aan iftiinkaba lahayn inuu wax kuba arkayn, taa mamsuuxada waa taa dafaradno korkeeda sida inoo dambaysa ay ku sugan tahay. Midna nuur ha lahaato, waa kanoo waxbuu arkayaaye, iyada nafteedu il caadiya maayo, waa il soo baxsan oo dee markaa meeshii way ka soo taagan tahayba, saaxabad cinabo intii kale ka soo dhex baxday oo kale oo ka soo sarraysa ayay tahay. Tanna waa ceebtaasay leedahay, tanna ceebtaasay leedahay. Markaa labadan acwarulcayn alyusra iyo kii iminka aan soo hayne xadiidkii Ibnu Cumar ee weliba labada saxiixna kuba sugnaa acwarulcayn alyumna, waxba iminka halkan tarjiix ma jira siay barhkood halkan yar eegeene, waa jamcintaas Qaadiciyaadii ay kuba jamciyeen iyo dad kaleba ayaa arrintu ay too labada indhoodba ceeb way leeyihiin, ceebtaasaa kala duwan oo dee ceeb markaa midina waa taas uu la yahayba, midna waa tan iyadina dee nuqsaan iyo ceeb kale kuba sugantay, aragba haba lahaado, taas soo taagane indhihii dadkoo kale aan la mid ahayn bay noqonaysaa. Taas baa markaa macnuu yahay un jamcintu. Acwarulcayn ilisra jufaalu shacar, timihiisu mid ay badan yihiin weeye, macnaa waa kathiiru shacar oo jufaalu shacar uu timo badan yahay. Waxaa inoo dambaysa insha allahu tacaala, ama horena kitaabuliimaanna mala wax uguma soo aragnay, Markii axaadiida rasuulka ilahi waxyaalihii la tusay dee markaa isagoo Nebi Ciise iyo Nebi Muuse iyo Dajaal iyo waxyaalo la tusay waa kii aynu axaadiideedii kuba soo maray inuu timihiisu ay adag yihiin oo weliba aada u adag yihiin. Labadoodu isma anfeeyeenoo iyagoo ay dee badan yihiin ayay timadoo noocaa dee aan malaa in saa loo kala bixiyo mooye aan kala jiid mahayne dee aan taas ay yihiin oo ay aada u adag yihiin, laakiin jucuudadaas aan mamduux ahayn weeye. Waayo jucuudo mamduuxana hore inuu soo marray mamduuxoo wataa qadadna xadiidka aynoo laba socotay aada iyo aada uba adag. Waxa ay tahay haddana badni timihiisoo badan ba laba jiro weeye, waa timo badan yahay jufaalu shacab. Macahu maciisa waxaa jannatun janno iyo wa naaru naar. Fa naaruhu jannatun, naartiisu janno weeye, wa jannatuhu naarun, jannadiisuna waa naar. Waa waxyaalaha khawaariq alcaadaat ee isaga bal maalan uu wato. Waa umuuro dee muddo leh, waa fidno dadkii dee waxa weeyaan lagu kala soocayo. Kii isagu muwaxidka ahaayee isagu waxa weeyaan Ilaahay kaba cabsanaya mu'minka iyo kii kale ay kuba kala baxayaan. Waana fidno weyn weeye si aan sooba sheegnay hore, dee xadiidna waa inoo dambeeyaaba inaanay adduunyada soo marin fidno ka weyn fidnadaa Dajaal, Nebi Aadam laga bilaabo abuurkiisii. Haddaba taasi ha noqotay, laakiin waa wax haddana muddo kooban qaadanaya in bal xaqaa'iqda in kaba hooseysa waxaan uu wataana ay ka duwan tahay waxaan muuqanaya ay kaba duwan tahay. Marka rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh wuxuu xadiidkan inba inooguba sheegay inuu janno iyo naar wato. Waana inoo dambaysa laba webi inuu waxa weeyaan dee ay kalaba socdaan, iyagii baaba jannadiiyo naartii noqonaya. Mid isagu waxa weeyaan dee daahirka waa biyaha macaan ee dee taasoo dadka ay u arkayaan, midna waa naartaa wax gubaysa. Laakiin marka la eega baadin ahaan iyo xaqiiqa ahaan, ama Ilaah baa taa uga bedelaya oo imanka takhyiil iyo shacwad iyo sixir aan khayaal ee ama sixirun waxaan khayaalba iyo aanu waaqicba lahayn kama dhigayno. Waa wax markaa waa kan oo rasuulka Ilaahay leeyahay kuwa ka caba leeyahay oo markaa wax jire Ilaahay baa dee waxa weeye kaba dhigaya tii uu isagu jannada u haystaye dee isagu markaa una muuqatay cidda raacday ama daahirkii janna loo arkayay ayaa Ilaahay naar kaba dhigaya ciddii ku dhacday ama halkaa u doonatay waa ciddaa ku halaagsamaysa. Ti iyadu waxa weeyaan dee naarta uu isagu u watayna waxa weeyaan waa ka Ilaahay subxaana watacaala baadinkeedii biyo macaan iyo janno uu kaba dhigayo oo bal markaa intaa wax dhaafsanay axaadiida inooguma soo socotaan. Haddaba waana kolley arrintani waxay tahay waa shay khaariqo weyne, waa dee fidnadiisunbay tani kaba mid tahay, waana fidnadaa weyn Ilaahayna addoomihiisi ku imtixaanayo liyuxiqa alxaqa yubdal baadil, laakiin waxa muddo yaroo kooban le marka dambena wuu fadeexoobayaayo cajzigiisi iyo wixiisiibaa marka dambe dadkii uba muuqanaya, ugu dambeynaya isagii acwaantiisiiyo wixii watayba waa talalaynayaba. Fanaaru macahu jannatu wanaar, fanaaruhu jannatu wajannatuhu naar. Xadaثna abubakr bn abi shaybata qaala xadaثna Yaziid bn Haaruna can abi Maliki alashjaciy can Rabciyi bni Xiraashin can Xudayfata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi. Abu Malik alashjacina kolley waxaan filay de waa tii kitaabuliimaan iyo in ka dambeysayba Sacd ibnu Daariq waa ninkaas dee taabiciga ah weeye. Ribci ibnu Xiraashna waa taabici aada ugaba weyn oo isagu mukhadram waqtigii rasuulka Ilahay ba nin roon ahaa walow aanu laba kulmine. Haddaba wuxuu yihi Xudayfat bnu al-Yamaan, rasuulka Ilaahay baa yihi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, la ana aniga ayaa aclamu uga aqoon badan weeye bimaa kii maca dajaali, Dajaal maciisaade minhu isaga. Rasuulka Ilaahi baa le salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, kale isagoo mowquufana lafti baa inoo dambeeya, waa marfuucan arrinku. Dajaal waxa maciise uu wato ana isaga ka aqaano uga aqoon badan, waayo isagu dee kan Daahir jannada u arkay waa kan janna u haystaa, kana naar buu u haystaa, soo maaha? Rasuulka Ilaahayna waa ogyahay waxa baadinkoodu waxaan yahay, kan waa og. Marka anigaa Dajaal waxaan uu wato ee dadka lagu fidnaynayo ama fidnadiisa anaa waxay yihiin uga aqoon badan. Waaba maxay? Macahu nahraani, laba webi meeshuu maraba la maraya, waa fidno aada iyo aada u weyne ayaa maciisa oo yajriyaani socda, meel keliya ma joogo, dhulkii oo dhan buu wada maraya, meeshuu maraba waa wataa. Axaduhumaa midkood ra'yal cayni, kaley dee nasculkhaafid buu inoogu nasbisnaanayaan, waa fii ra'yi lcayni.
Aragtida isha waa dadku siay u arkayaan iyo waxa muuqda ama isaga naftiisu waa su arkaye. Maaun abyad waa biyo cad oo dee taas macaan. Walaakharu ka kalena ra'yalcayni fii ra'yi lcayni naarun dab weeye ta'ajaju. Kolley labadii toodee mudaarica mid la gooyo asalku tata'ajaju buu ahaaye, shidmaysa weeye, holcaysa oo huraysa. Faima adrakan hadduu gaadho axadun axad uu haleelo falyad bal adrakana. Kolley sheekhu raximah llahu tacaala kalaam buu ku leeyey, nusqooyinkiisan baa dhacday, barhkood bay dhacday buu leeyahay. Faima adrakahu ka dambaa Daahir uu leeyahay, ka hore gariib min xaysu alcarabiya. Haddii naxwo aan eegno iyo carabiyo waa lafdi gariiba. Wuxuu sheekhu ku cileeyey lianna hadihi nuuna laa tadkhulu cala alficl maadi. Macnuuna waa maxay? Nuunta nuunu tawkiid laydhaa ama khafiifa ha noqote ama haqiira ha noqotee, dee ficil maadi ma gasho, ficil maadi ma gasho. Waa marka la eego carabiyada tanuu sheegayo waxay gashaa ama ficil amarna way gashaa, ficil mudaaraco isaguna shuruud leh, dee inuu ama dalab yahay ama dee imadan inoo dambeysoo kale sa dee shardi imadaas raacay uu yahay iyo taas buu galaa. Waa ficil markaa mudaaric oo isaguna maaha mar kastaba, dee waa taas axwaal buu leeyiyo shuruudo iyo ficilka amarka ayay gashaaye ficil maadi ma gasho. Halkana ficil maadi bay gashay. Marka tan buu leeyahay qariib min xaysu alcarabiya. Qaadiciyaad buu kaba soo naqlinaya inay ahayd baa dhici karta. Faima yudrikana oo ficil mudaaric ba u ahaaye bacda ruwaad ay takyiiriyeen. Calaa kuli xaalin bal dee carabiye ahaan halkan gariib bay kuba tahay. Haddii nusadaa kale uu sheegayo dee lagama badanyay faima adrakahu iyada waa macno cad weeye macnuhu, laakiin waa inoo cadiya, waa lafdiga uun tawjihiisa luqada iyo naxw amaan luqada maaha naxw ahaan baan ujeedaa iyo icraab ahaane, laakiin macnuhu waa dee macnaha inoo cad oo ah rasuulka ilaahi wuxuu leeyahay haddii mid idinka midii uu waqtigaa gaadho oo uu laba kulmo dajaal waqtigiisa gaadhu haleelo, falyati ha tago oo annahra webiga aladii kaasoo yaraahu u arkayo naaran, dee naar inuu yahay uu arkayo, walyuqamid. Dee way adag tahay dab holcayo halkan oo ku muuqda suu ruux uguma dhiirado. Rasuulka ilaahayna waxbaa ka hooseeyuu leeyahay taa kaba duwan, si aanay cabsitaasi u gelin indhaha isku qabto, walyuqamid indhaha isku qabto, uma liyudacdi raasa madaxiisa ha foororiyo, fayashraba minha kaba cabo, fainahu maaun baaridun waa biyo qabow. Kaa uu leeyahay waa jannee naar ama janno loo arkayo ayaa naari ka hooseysa, waa kaa lagu halaagsamaye. Laakiin kan isagu indhaha intuu isku qabto si aanu dee dabkan uu ku socda aanay cabsi u gelin oonu uga joogsan, madaxa foororiyo kaaha kaba cabo buuri rasuulka ilah, fainahu maaun baarid. Waina dajaala dajaal mamsuuxu lcayni ishiisu mid ay tirtiran tahay wey, waa ishiisa midigba. Calayha korkeeda waxaa ku sugan dafaratun waa laxmo ama in hilib oo qaliidatun, adigu waa hilib basarkiisii qarinaya. Ishi way jirtaa oo maaha ishiba inay meesheediiba ay masaxan tahay oonu il ahaan aanay u muuqan, ishi way jirtaa, laakiin hilib sade waa kan kolkol dee hilibba in isha uu kaba baxo ama maaqid oo kale haddaama goyno kolkol ruuxba uu dee araggiisii qarinayo. Haddaba hilibkaas oo kale ayaa dee ishiisiiba kuba daboolan oo waa ishaa tirtiran, waa tii midig. Calayha dafaratun khaliida maktuubun waxaana qoran bayna caynayhi labadiisa indhood dhexdooda kaafirun, taas baa ku qoran. Yaqra'uhu kulu mu'minin oo dee waxaan weyne khawaariqda caadaadkee bari inoo dambeeyaan. Waa xadiidka Nawas ibnu Samcaan baan ku arki doonaa, dee waana xadiid dheero la arkaa casharku waa gaari kari lahaye, laakiin kala goyntiisa yar adag oo bal maalan markaasi uu mar isu raaco waan cashar kalean kaba dhigaynaaye insha allahu tacaala. Kaas baan waxyaalahaas ay noogu wada iman doonaan waxyaalo kala duwan oo umuuraha fitantiisa. Haddaba umuurahaas maxaa didkeeda waxaa burinayaba waa arrintan daatadiisa. Maktuub bayna caynayhi kaafirun yaqra'uhu kulu muminin, ruux kastoo mumin waa aqriyaya, kaatibin wagayri kaatibin, muminka kuwa wax qoro iyo kuwa aan wax qorinba. Waa nicmo ilaahay dadkii muminiinta ugu nicmeeyey ugu naxariisanayo oo fitantan weyne khawaariqda kaba imanaysa markaa iyagii ayuu u naxariisay oo fitantaasoo keliyo wax kale oo dee didkeeda kamuu dhigin arrintiisii inaanay laba socone wax burinayo oo isaguna aanu qarin karahayn waxna ka qaban karahayn ayaaba ilaahay subxaana watacaala xaggii kale uu raaciyey fitantiisiina dee fudaydinaya ama burinayaba.
Xadaثna Cubayd llahi bn mucaadin qaala xadaثna abi qaala xadaثna shucbatu xa waxadaثna Moxamed bn musanى walafdu lahu qaala xadaثna Moxamed bnu jacfari qaala xadaثna shucbatu can cabdilmalik bni cumeyri can ribciyi bni xiraashi can xudayfata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam anahu qaala wuxu uhi fi dajaali, waa dajaal isagoo shanigiisa ka hadlaya, waa fii shani dajaali, ina macahu maaan wa naaran, biyo iyo dabbaa maciisa, fanaaruhu maaun baarid, dabkiisaasi waa biyo qabow, wa maauhu naarun, biyihiisuna waa dab ee falaa tahliku, war ha kadsoomina, oo waxaan kale uu ku wato ha ku kadsoomina oo ha halaagsaminadu waa ha ku kadsoomina, oo dee waxa weeyaan idinkoo biyihiisa dee uu wato u qaadanayo inay biyihii tahay, dabkiina dabkii uu yahay oo isagii saa kuba raacayo waxyaalo, ha halaagsamina, ha ku kadsoomina fitantiisa, ee ku sugnaada weeye iimaankii iyo cibaadallahi hubuto. Qaala Abu Mascuudin, Abu Mascuud baa wuxuu uhi: wa ana samictuhu min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Oo Abu Mascuudna waa joogay Cuqbat bnu Camrin. Xudayfa xadiidka sheegay, isaguna wuxuu uhi inuu isna ana rasuulka ilaahay baan ka maqlay oo waa u rumeeyey, ana waan ka maqlay rasuulka ilaahay buu ihi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Waa labadoodii unba haddana laba raqam, waa labadii raqamee horun buu soo celiyey. Xadaثana Caliy bnu Xujrin qaala xadaثana Shucayb bnu Safwaana can Cabdilmalik bni Cumeyri can Ribciy bni Xiraashin can Cuqbata bni Camrin Abi Mascuudin Alansaariyi. Kolley Shucayb bnu Safwaan mar horena way noo horeysay, laakiin waa meel dee kitaabka qeybihiisii hore ama thuludkiisii hore dhammaadkeedii kuba sugnayd iyo halkanba weeyo. Kolley waa nin atbaacu taabiciintii ah, waana nin dee kolley aan leenahayba dacfi waa jira, waa dacfi ictibaar laho, dee waa mutaabacaad oo labadan meelood ee halkan iyo halkaasba ee Muslim laho labada meelood uu kagaba wariyay mutaabacaad bay ahaayeen. Bal waxaan leenahay waa nin atbaacu taabiciintii kaba mida, Xaafid ibnu Xajarna maqbuul uu kaba cabiray, laakiin dhici karta inuu intaa kaba sii hooseeyo oo dacfi jiro ay ma kala duwanaayey bal daciifiyeen, walow Imaam Axmed qowlkiisiiyo uu halkan yar xoog badnaa ama uu yar roonaa. Waxaan leenahay dacfigiisa waa dacfiga ictibaar gala, waa mutaabacaad wuxuu Muslim kaba wariyey, waa dadka mutaabacaadkiiyo shawaahidda dee raggoodii noqonaya aan kitaabka usuushiisa iyo axaadiisan dee usuusha dadkii laga warinayay aan ahayn Shucayb ibnu Safwan. Wuxuu yihi markaa can Cuqbata bni Camrin Abi Mascuudin Alansaariyi qaala, qaalada waxaan leeyahay rib maaha, Cuqba maaha, ee waa Ribc ibnu Xiraash ayaa hadal kaleo can Ribciyin can Cuqbata. Marka qaala wuxuu yihi Ribci: indalaqtu, waan tegey, macahu maca Ribciyin, oo markaa qaalada faacilkeedu waa Ribci, maha Cuqba. Waan tegey oo macahu maca Cuqbata weeye, Abu Mascuud Alansaari Albadri anoo la socdo ayaan ilaa Xudayfata bn Lyaman, xaggii Xudayfaan u kacnay, waa Kuufaa la jooga. Faqaala lahu Cuqbatu, Cuqba wuxuu ku yidhi: xadithnii, bal ii waran, maa samicta, wixii aada maqashay, min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi aad kaba maqashay, fi dajaali, fii shani dajaal. Eega, saxaabi baa saxaabi kala weydiinaya, Cuqbaa weydiinaya Xudayfatu bnu al-Yamaan bal wixii uu rasuulka ilaahi kaba maqlay dajaal shanigiisa kuba tacalluqsanaa. Qaala markaa wuxuu yihi markaa Xudayfa odhanaya, waa isagoo dee xadiidkii rasuulka ilaahay sheegaya, ina adajaala yakhruju. Maya, wuxuu yihi bal faqaala lahu Cuqbatu: xadithnii ma samicta. Qaala markaa Xudayfa: ina adajaala yakhruju, dajaal waa soo baxaya oo dajaal ayaa soo baxaya, wa ina macahu, maciisa waxa ah ama waxa weye maaan wa naaran, biyo iyo dab ayaa maciise ah. Fa ama aladii kii yaraahu naasu, dadku ay u arkayaan maaan biyo inuu yahay, fa naarun tuxriqu, waa dab wax gubaysa. Wa ama aladii oo imaka halkan dee waa dusha sare, waa wixii u muuqday xataa isaguba uu islahaa weeye. Waxaani maaha dee sixirkii aan xaqiiqada lahayn khayaalka ahaayo waa kan, laakiin Ilaah baa subxaana watacaala wixii u bedelayaba oo kana waa dee isagu islahaa kaa ku raacay ha ku intifaacood dee ina ilaahnimuu sheeganaya ka dhigayo wuxuu ku janaynayey waa wixii lagu halaagsamayey, halaag iyo dab lagu gubanayo. Kii islaa kan ku beeniyey ku tuuro aad ku halaagtidna, dee isaguna waa waxaanuu sheeganaya, waa kan Ilaahay subxaana watacaala naxariis kaba dhigayo. Ee guud ahaana waxaan dee maciisiina waa dee fidnadaas isaga dee waxa weeyaan bal dadka lagu imtixaanayo muddo, walow marka dambe ee ay burayso waxaasoo dhamme waxba aanay kaba soconayn.
Wixii kale burinaya dee isaga daatadiisaa si aan soo marayna ay laba jirto, laakiin waa fidno weynun baan leenahay. Wa ama aladii yaraahu naasa, haddaba kaa ay dadku arkayaan naaran dab inuu yahayna, famaaun baaridun cadbun, waa biyo qabow oo macaano. Waa kaa aynu xadiidkii hore kuba soo maray, ruuxuu indhaha isku qabto oo ha foorarsado, yaanu dabkan uu arkaya cabsi gelinin ee ha ka cabo biyahaas la kulmiya. Faman adraka dalika, ruuxa arrin kaa gaadha ee waqtigaa laba kulma ee minkum idinka midi, falyaqac ha dhaco fi ladii kii yaraahu uu arkayo naaran, ama dee naar inuu yahay uu arkayo, ama xaala kownihi naaran, fainahu maaun cadbun dayibun, waa biyo macaan oo fiican wey. Faqaala Cuqbatu, Cuqba isaguna wuxuu yihi: waana qad samictuhu, aniguna waan maqlay, rasuulkii Ilaahay ayaan kaba maqlay. Muxuu taa u yihi Cuqba? Tasdiiqan Xudayfata, waa isagoo u rumaynaya Xudayfe xadiidkan rasuulka Ilahi uu kaba soo naqliyu kaba wariyey, ayuu leeyahy aniguna kaba maqlay, waan ka maqlayba. Marka waa kolley riwaayaadkoodii horena waa taa aynu soo maray. Xadaثna caliy bnu Xujrin الsacdiyu waisxaaq bnu Ibrahima walafdu libni Xujrin, qaala Isxaaq akhbarana, wqaala ibnu Xujrin xadaثna Jariir can ilmugiirati can Nucaym bni Abi Hindin can Ribciy bni Xiraashin qaala. Weliba xadiidkii labadii saxaabiyi horeaan kuma jirnaa. Ribciy bnu Xiraashna waa kii dee taabicigii weynaa mukhadramka ee caabidka, isagiiyo walaalkii saalixiinta ahaayeen, walaaladii baan u jeedaa, labaday walaalo ahayeenoo. Markaa waa ta aynu sanadka horeba waa kii inooguba sugnaa. Muqiirahan xadiidka inooguma sugan iyo Jariirna waa ina Cabdilxamiid Mugiirata wa Mugiirata bnu Miqsam Idabi, waa dadkaynu kitaabka dee ku soo arki jirnay. Qaala wuxuu yihi Ribciy ibnu Xiraash: ijtamaca waxa kulmay Xudayfatu, Xudayfa iyo wa Abuu Mascuudin, Abuu Mascuud Alansaari ama Badri ayaa kulmay. Faqaala Xudayfatu, Xudayfa wuxuu yihi: la ana anigu bimaa kii maca dajaali, dajaal maciisa ah, aclamu mid uga aqoon badan baani minhu isaga. Bal xadiidkan waa ti aan duruqdiisii hore soo maray, waxaana dariiqii uu Ribci ibnu Xiraash kaba warinayey, may dariiqii hore aynu uu kaba warinayay Ribci ibnu Xiraash Abu Malik Alashjaci ku soo aragnay Xudayfa inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam la ana aclamu bima maca dajaali minhu. Taas waa kii makaan kaba soo baxnay. Halkana waa riwaayadan Ribci ibnu Xiraash Nucaym ibn Abi Hindi baa kaba warinaye. Maxaa inooguba sugan in mowquuf lagaba dhigay? Marfuuc bay haydeen, mowquuf oo Xudayfe kalaamkii. Laakiin bal waxaan leenahay xadiidku waa xadiid, Xudayfana tan ijtihaadkii iyo ra'yigii kuma ogaan karo. Riwaayadii horena iyadoo marfuucan soo aragnay, xadiidku waa marfuuc, waa kalaamkii rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Waana sida dee Abu Mascuud ba akhirka odhan doono, aniguna sidaasaan rasuulka Ilaahi kaba maqlay. Inay halkan Xudayfe inooguma sugnay isagoo yihi qaala rasuulullahi, isagoo yihi inooguma sugnay, laakiin waa taa aynu hore u soo aragno, xadiidku waa xadiid marfuuca, rasuulka Ilaahay kalaamkiina weeye. Aniga bimaa maca dajaali aclamu minhu, isaga waa aqoon badan. Ina macahu, maciisa waxaa nahran webi min maai biyaah iyo wa nahran webi min naarin dab ah. Fa ama aladii kii tarawna idinku haddii aan ta'da fadxino, macnaa tactaqiduuna ictiqaadinaysaa inay idinla tahay anahu naarun, ama turawna anahu haddii ta'da, laakiin bal ta'da ka aad leedihiin ee u aragtaan weeye inuu dab yahay, maaun huwa maaun, bal aan iska qadarana waxaan ku rafcin lahay. Kaa idinku a u arkaysaan anahu naaru naar inuu yaa u arkaysaani maaun, ictiqaadka ma dhigana, tarawna arkaysaan anahu naarun maaun huwa maaun biyo weeye. Wa ama aladii kii tarawna arkaysaan anahu maaun biyo inuu yahayna naarun huwa naarun naar weeye. Faman adraka, ruuxa gaadha dalika waa kaas, macnaa ciddii la kulantaa dee waxa weeye ruux kastoo muslimo waktigaa la joogo markaa isagu gaadhaana mukhaadab buu kuba yahay. Waa cidda markaa idinka mida dadka mu'miniinta aho, dadka muslimiinta aho, adraka dalika minkum xaalu idinka mid yahay, fa araada doona almaa biyo doona, falyashrab ha cabo min aladii kii yaraahu uu arkayo annahu naarun, kaa inuu dab yahay uu arkayo, fainahu sayajiduhu wuu heli oo kaa wuxuu la heli doonaa maan xaala kownihi maa isagoo dee biyo ah ayuu la kulmi doonaa, kaasaa biyo ah weeye. Kan kale uu isagu biyaha loo arkaya waa dab weeye, waa waxaa lagu halaagsamayo.
Qaala Abu Mascuudin, Abu Mascuud baa wuxuu yihi: haakadaa saasaan aniguna samictu maqlay annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaalu ku qowlayo. Weli axaadiisii baa inoo socota. Xadaثna Muxamed bnu Raaficin qaala xadaثna Xuseyn bnu Muxamedi qaala xadaثna Shaybanu can Yaxya can Abi Salamata qaala samictu Aba Hurayrata qaal. In kolley cid imaka cusub sanadkeena uguma jirto. Yaxya Shaybaan oo Shaybaan ibnu Cabdiraxmaan Naxwi, Yaxyana waa ibnu Abi Kathiir weeye. Abu Salama wuxuu yihi qaala samictu waxaan maqlay Abaa Hurayrata, Abaa Hurayraan maqlay, qaala isagoo yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: alaa ukhbirukum, ma idiin waramaa, can idajaali, dajaal xaggiisa, xadiidan xadiid ma idinka waramaa, maa xadatahu aanu waraminoo nebiyu nebi qowmahu. Ambiyadii hore way kaba digeen, aqoontooduna way uga digeen dajaal. Waa tii aynu axaadiisii hore rasuulka Ilaahay dee casharkan iyo kii ka horreeyeyba kuba soo maray, laakiin waxyaale aanay kaba sheegin baa jirtay oo dajaal kuba tacalluqsan. Haddaba waxaan nebina u sheegin ummadiisa iyo qowmkiisa aanu u sheegin oo dajaal arrintiisa iyo xaalkiisa ah maydin sheega? Dee bala ayaa kuba sugan. Inahu acwaru, waa cawaran yahay, ishiisu way ceebaysan tahay. Wa inahu shaniya yajiiu waxa imanaya macahu maciisa mithlu ljannati wannaari, janno iyo naar wax lamida suuradood leh, taas baa iman. Marka markii horena waxaan soo aragnay laba webi oo midna biyo yahay midna naar yahay. Dee naar markay noqoto webiga naartii la garay, biyahana markay noqoto dee biyuhuna kolley dee naciimka Ilaahay dadka uguba nicmeeye noloshoodaba uu kaba dhigaybo, isagii baaba jannadii lagaba cabiray. Amase dee waxa weeyaan jannadan uu wato ayaa qeyb wax kamida ahaa, dee waxaan ama mithla aljanna isaga maciisa ayaa qeyb kamida webigani yahay biyaahi saa dee bal markaan kuba soo maray oo ina macahu nahran min maain wa nahran min naar, waa taa aynu soo maray. Imaka halkan haddaba janno iyo naar mithligood iyo sifadood iyo tilmaantood iyo aragood wax leh, waa tii aynu soo maray fii ra'yi lcayni ayaa maciisa. Falatii ti yaquulu odhanaya inaha aljannatu iyo naaru naar weeye, tan uu leeyahay isagu waa janno. Bal dee cibaa hadalkii ahaa rasuulka Ilaahay la ana aclamu bima maca dajaali minhu, isagu tan uu leeyahay janno waa wuxuu haysano, waa jannuu isaga leeyahay agtiisa jannay kuba tahay. Taas maxay noqon? Ilaah baaba dee arrintan kaba dhigayo hiyo naaru naar weeye. Daahirkeedu ha u muuqdaba janno, taas biyaha macaan daahirkiisa ha u muuqde, waxaa ka hooseeya waa dabkaa wey. Dee waxaan uu leeyahay waa naarna markaa falatii yaqul inaha aljannatu hiyo naar, dee taa cagsigeedna waa taa walatii yaqul inaha alnaar hiyo aljanna wey. Taa uu isagu leeyahay waa naarna iyadaa jannadii ah. Wainii anigu andartukum bi waan idiin digay oo bihi waa bidajaal ama bifitnati fitnadiisa iyo dajaal waan idinkaba digay. Kamaa andara bihi Nuuxun qowmahu, Nuuxu awal rusul ahaa, rusushii kalena waataynu soo marray inay kaba digteen, laakiin isagu waa awal rusul, dee qoom gaalo a loo diray. Haddaba si Nuuxba qoomkiisii ugaba digay waan idinkaba digay, taas buu yihi. Bal xadiidku waa xadiid dheer, kolley kelimaad iyo tafsiira iyo wuxuu yar baahaya malaha wax gaara inuu isagu noqdo. Waxaan isla markii hore dhexda ku da, haddana bal barh baan iska wadi kolley wixii kalena waan ku yar laami doonaa si casharka dambena, waayo dhexda baan ku joojinaya, waayo waana xadiid malaa joogsiyo badan isaga yar baahan. Xadaثna Abu Khaysamata Zuhayr بن Xarbi qala xadaثna Alwaliid bnu Muslimi qala xadathanii Cabdالرaحman bn Yaziid bni Jaabirin qala xadathanii Yaxya bnu Jaabirin aلطaa'iyu qaadi Ximsa. Bal habeenka dambaan kolley xadiidka qeyb baan kaba tegaya aan ku soo laami doonaa, waayo waa nin kitaabka dee keli ahaan ama halkan un kuba sugan. Qala xadathanii Cabdالرaحman bni Jubayri can abihi Jubayr bni Nufayrin alxadramiyi anahu isagu samica wuxuu maqlay Annawaas bna Samcaana, Nawaas ibnu Samcaan buu maqlay alkilaabiy. Xa waxadathanii Moxamed ibnu Mihraan alraasiy walafdu lahu qaala xadathana Alwaliid bnu Muslimi qaala xadathana Cabdالرaحman bni Yaziid bni Jaabirin can Yaxya bni Jaabirin aldaa'iy can Cabdiraxmaan bni Jubayrin can ibni Nufayrin can abihi Jubayr bni Nufayrin can Nawaas bni Samcaan. Inta kale ninkaas Yaxye mooye inta kale waa dadaynu soo aragne. Wuxuu yihi Nawaas ibnu Samcaan qaala Dakara rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu xusuu hadal qaaday addajaala, dajaal, daata khadaatin, aroor iyo maalin buu rasuulka Ilaahay subax buu hadal qaaday. Fakhafada fiihi warafac, fakhafada hoos buu u dhigay, fiihi waa isaga shanigiiyo arrintii, warafaca waanu weyneeyo saru u qaaday. Xataa danannaahu ilaanuba malaynay, waa rasuulka ilaah aada ugu xeel dheeraaday taas, fii daa'ifati nakli, waa nakhiisha daa'ifadeeda inaan nagaba dheeray, inuu meel nagu dhow uu kuba sugan yahay inaan uba malaynay taas buu ihi. Qaala wuxuu markaa bal halkan fakhafada warafac kolley laba wej bay soo naqliyaan culimadu oo ay ku tawjiyaan. Imaam Nawowine halkan laba qowl buu soo naqlinayaa. Mid khafada hoos buu udhigay oo macnaa xaqara wey, waa xaqiray oo waxaa dee aada buu u xaqiray, haddana waa weyneeyey oo isagii cadamahu wa fakhamahu. Marka taxqiirku wuxuu noqonayaa dee ceebtan uu ceebaysan yahay ama ishiisa kuba sugan labadiisa indhood iyo nuqsaantan uu leeyahay iyo timihiisa sifadeeda aan arki doono iyo waa kafir inay kuba qoran tahay, dee waa Ilaahay agtiisa wax qiimuu ku leeyahay ma jirto, waa kaa xaqiran oo umuurahaasi waa taxqiirkiisay keenaysa, sida xadiidba huwa ahwanu cala Allahi min dalika inooba dambaysa. Iyo inaanu marka dambe ka caajisayo ruuxdii marka hore bal waxa sameeya, laakiin marka dambe xataa kii markii hore intuu dilay uu u yeedhay soo noolaaday, marka dambe uu haddana saa xataa dilkiisii u kari waayo oonu diliba karahaynba, taas oo kale arrintiisna marka dambe tirtirmayso, isagii atbaacdiisa la laynayo, waa hawaankiisa ama taxqiirkiisa. Fakhafado hoos buu u yareeyey oo wuxuu ka dhigay waxa dee xaqiir oon qiimo saasa lahayn. Ama xagga tafkiimka warafacan oo macnaa fakhamahu wacadamahu, macnaa weyneyntiisu waa fidnadiisu way weyn tahay, waa taa aan leenahay ama xadiidku kuba yimi nebi Aadam ilaa qiyaami saaca waa fidnatii ugu weyneeda adduunyada soo marta. Waa xadiidkan baan soo arki doonaa waxyaalaha khawaariq alcaadaad ee uu wato ee isagii laba socota ee muddo ee dadkii laguba imtixaanayo, sida kii saadiqa iyo kii kaadibka ay u kala baxaanba waxa weya looguba imtixaanayo. Marka jaanibka marka la eegayo umuurta khawaariq alcaadaadkee uu wartee ciddii maangaabka ahayd oo dham ay kuba kadsoomayso, dee shanigiisa iyo fidnadiisi way weyntay, fidno yar maaha, waa fidno aada iyo aada u weyn. Bal taas waana taa keentay nebi kastoo ambiyadii kaba mid ahaa inuu uga digo qowmkiisii keentay, waa weynida fidnadaas. Bal jaanibkaas wey, kaasi waa wej oo khafada macnaa xaqara waa yareeyo, waa jawaanibtaasoo qeys dee waa waxaa xaqiirkeen qiimo laha in arrintiisu markaaba ay tirtirmayso baaba-ayso. Midna waa dee jaanibkan ah rafaca oo sare u qaado, waa weyneeyo, waa xagga fidnadiisu fidno sahlan inaan ahayn, fidno inay weyn tahay. Wejka labaad ee culimadu halkan ay yidhaaheen waxa weeyaan fakhafada sawtahu fiihi wey, sawtkiisiiba hoos u dhigay. Macnaa rasuulka Ilahay dee muddo dhe waxyaalo badan buu ka hadlay, waa hadlayay, ama ha noqoto si uu dee daalkii iyo waxyaalahan hadalka badan ugaba yimi uu ugaba nasto, hadalkiibuu hoos u dhigay kol. Warafaca haddana sawdkiisiibuu sidee dadkii u gaadhsiiyo hagaag loogu wada maqlo, ruuxna aan igaba qarsoomin, dhawaaqiisiibuu sare u qaaday shanigiisii. Bal labada wejba waana shan sharaxa oo Imaam Nawowine inooguma soo noqonayo, waa wax laguma fasira weeye oo halkan fakhafada warafac fiihi warafac xataa dananahu iyagii markaa rasuulka Ilaahay markuu badsaday aada u badiyey inuu isaga shanigiisii iyo digniinta uu dadka uga digayo badiyo, ayay u qaateenba wax jooga inuu yaho uu sooba baxaybo aan u malaynay inuu fii daa'ifati nakli kuba sugan yahay. Falamaa ruxna iley malaa way tegeen ay kusoo noqdeenba, markaan xaggii rasuulka Ilaahay usoo kacnay ayuu carafa dalika fiina, arrinkaasuu nagaba gartay, macnaa inaan anagu isnidhiba malaa waa joogaaba oo waxaan idinkaba dheerayn. Taas baa rasuulka Ilaahay arrinka iyagiibuu kaba garto iyo imaatinkan. Faqaala wuxu uhi maa sha'nukum, xaaladiinu maxay tahay? Qulnaa waxaa uhi yaa rasuula Allahi dakarta dajaala hadaatan, dajaal baad sheegtay aroortan, fakhafadta fiihi warafacta, waad weyn hoos baad u dhigtay waanaad sare u qaado waad weynaysayba, xataa danannaahu fii daa'ifati nakli, ilaa anu isiriba waa nakliga jamaacada nakliga ayuu ku dhex sugan yahayba waaba joogaa soo bax baanu isnidhi. Qaal faqaala rasuulka Ilaahay wuxuu yihi hayru dajaali akhwafunii calaykum, dajaal cid aan ahayn oo waxaa kale waxaleeye ah lagu lumo ah ayaan anigu u cabsi badnahay oo idinka marka la eego cabsida dajaal idinka cabsanayo waxa ka badan Waxyaalahan kale mudilaat lfitan ama kuwa mudiliinta ah ee kale een dajaal ahayn baa anigu aan idinku cabsi badnahayba, taas buu yidhi. Bal halkan sidan baa dhacdo xadiidka inoogu sugan akhwafunii calaykum. Nuunta nuunulwiqaaye oo kale iyana dee ficil iyobay gashaaye ismi oo kale weeye oo ismeeshii ay geli jirtay ma aha. Nusqooyinkii kitaabkana guud ahaana san baa kuba timi nuuntan dee waxa weeyaan imaka ya-da kaba horeysa. Barhkood baa waxay uu sheekhu leeyahay ay ku soo naqliyeen waana ko ay kuba wariyeen akhwafu calaykum oo nuunta iyo ya-dani aanay jirin akhwafu calaykum. Haddii taa la yidhaaho waa sidii macruufka ahayde, laakiin sheekhu wuxuu leeyahay waa laba luqoo saxiixa, macnuhuna waa mid keliya un xagga macnaha waa isku mid ah. Waxa weeyaan waa tawjiiheeda luqa ahaan ama naxwo ahaanunbaa arrinku yahay oo ah anigu dajaal cid aan ahayn oo waxyaalaha kale waxlumiye ee waxaleeyaa ayaa cabsidan idinka cabsanaya kaba badanta inta dajaal idinkaba cabsanayo. Waa cid aan dajaal ahayn baan oo markaa ina ku halowdaan ama idin haleeyaan baan anigu cabsideedu ay uba badantahay ama aan u cabsi badnahay, taas buu yihi, oo idinkaba cabsi badnahay. Macnuu kaasun weeye. Kolley sheekhuna raximah llahu tacaala hadalkan hadal dheer buu halkan soo naqliyey isagoo ku bilaabaya qaala shaykhuna alimaamu Abu Cabdillaahi bnu Malikin raximah llahu tacaala. Waa imaamkii alfiyada lahaa, waa Ibnu Malik. Imaam Nawawi sheekh buu ahaa, duruusta qaar buu xaadiray oo marka waa kan sheekhiisa. Sheekhuna waa kan cibaaradan kaba cabiraya sheekhayagii imaamka ahaa, Allah u naxariisayna Malik ayaa wuxuu yihi markaa lafdigan iyo balse ay tahay iyo xagga isticmaalka iyo tawjihiisa iyo waxyaalaha caynkaasa ayuu ku yar dheeraada u kaba soo naqliye. Bal waxaan leenahay waa kaa hadalkiisa horaan kuba kaaftoomaynaa, tawjiihiye uu leeyahna way jirtaa. Waana in wuxuu leeyahy yaanay badnaaninbe dee nuunulwiqaaya waxaan afcaal ahayn ay la xidhiiri kartana shawaahid buu usoo qaadaya taas wey. Kolleyna waxaa jirtay Ibnu Malik raximah llahu tacaala kitaab buu leeyahy, walow aanu kitaabka Muslim ahayn, Bukhaari isagoo ku xidhan oo shawaahidiisa waana la madbaceeyo. Waa kitaab dee juz aan weyneyn baa lagu madbaceeyey. Arrinkuna wuxuu ahaa mar uu nuskadii aada u shahiirka ahayd ee la arko nuskhooyinka labada dee nuskhada Bukhaariba ugu dabdi badan ee uu loogu cinaayiyo dabdi batay waa nuskadii lagu magacaabay Alyuniniya. Marka sheekhaas Sharafudiin Alyunini bal maalan ayaa dabdinayay, culimo waaweyne way joogtay, Ibnu Malikna kaba midiyo kitaabka waa Bukhaari riwaayaadkiisina waa laysu geynayay, waa la aqriyayay. Marka Ibnu Malik ba markaa wixii ishkaal leh ee markaas soo mara ayaa isagiiba jooga dee ina Malike ayaa isaguna bal ishkaalkaas buu eegayey jawaab ahaan iyo tawjiihaan iyo ishkaalaadkiisii marka la eego waqtigaas kale Imaam Nawowina waqtigiisii weeye ayaa bal matalan uu gaar loo madbaceeyeyba shawaahidaas bal matalan xagga marka la eego kitaabka kitaab aan weyneyn adu kale nuskhada waan haystaaba. De Imaam Nawowina waa sheekhadiisiiba kaga midaya dad baaba yidhaahaa warajulu min alkiraami cindana fataasoo isagu uu laba jeeday taasoo kale meel shadri saas ahayde ee bal isagu kaba soo naqlinaya. Waxaas kuna waxa weeyaan uun isagoo lafdigan dee iyo macnihiisa iyo waxyaalahaas iyo umuurahan aan muctaadka ahayn ee nuudantoo halkan gashay iyo kaba hadlayay inuu bal sheegayo uun inay dee bannaan tahay uun yaanay badnaaninbe inay kolkol iyadoo afcalu tafdiilkan imakaan hayno iyadoo tacajubkii dee isagu ficilka ahaa ee isku midka ahaa in la haleeshiinaya ay nuuntu la xidhiidhe, bal macnuhu laakiin kaa weeye aan soo sheegnay. Haddaba muxuu yihi kayru dajaali akhwafunii calaykum in yakhruj hadduu soo baxo walxal ana anugu fiikum dhexdiina aan ku sugnahay anoo jooga hadduu yimaado dajaal fa anaa xajiijuhu duunakum, anaa kala doodaya ah idinka duunkiina, anigaa dee xujadiisa burinaya, anaa kala doodaya mukhaasimuhu duunakum. Wain yakhruj hadduu soo baxo walxal lastu fiikum dhexdiina aan kuma sugnayn famru'un xajiiju nafsihi fakulu mri'in xajiiju nafsihi, ruux kastaaba isaga naftiisa akiida xagga naftiisa kaba doodayay, macnaha ku kadsoomina weeye waxa uu wato. Waa kaa ilaahayna idin yeelo waxyaalaha ku garanaysaan dee beentiisan iyo nuqsaantiisan iyo inuu makhluuq yahay daciif aanu khaaliqba ahayn, taasaa kuma garanaysaan. Shaksi kasta weeye famrun fakulu mri'in dhe shaksi kasta xajiiju nafsihi isaga ah xagga naftiisa Ee ah kii naftiisa u doodayay ee waxaan uu watana burinayay. Wallahu ilaahayna khaliifatii, aniga khaliifadayda weeye, calaa kulli muslimin. De waa kaa ilaahayba khaliifadiisuya, waa kaa Ilaahay subxaanah watacaala Dajaal oo fidnadiisu ay weyn tahay labadiisa indhood dhexdooda kaba qoray inuu kaafir yahay. Ruux kastoo muslima xataa aanu xaqrin jirinna uu aqriyayo. Waa xifdigaa Ilaahay ilaaliya dadkii muslimiinta xafidaya uu dhowrayo waqtigaa dadkaba jooga. Ilaah baa khaliifadayda ah, ka iga khaliifa ruux kastoo muslima. Inahu shaabun, waa ku dhalinyaro oo qadadun, tima adag wey, timihiisa ay adagyiin, caynu heshiisu daafi'atun. Hamsadii markaan ku soconno waa taa tirtiran ee dee waxa weeyaan aan dow iyo iftiinnaba lahayn. Daafiyatuna waa isha kale. Kaanii waaba anigoo ushabihu ku shabahaya bicabdilcuza bni Qadan, kaa Cabdilcuza bnu Qadan la yidhaaho ayaaban kuba shabahaya. Ujeeddadu waxa weeyaan waa nin markaa kolley islaamka ma soo gaadhin, laakiin dee waqtigaa waa dhowaayo, dad in badan oo dad garanaysayna waa jireen. Waa shakligiisa kolley kitaabuliimaanna waynu kuba soo maray. Waxa weeyaan marka la eegaba xagga sida uu egyahay weeye iyo suuradiisaas, markaa waaba anigoo kuba shabahaya ninkaas u ekeysiinaya, macnaa ninkaas u egyahayba. Faman adrakahu, ruuxa gaadha ee minkum idinka midii, falyaqra calayha, ku aqriyo fawaatixa suurati lkaafi. Waa caasima, waa xaafida, waa lagaga ilaalinayaa suuratulkaafi bilowyadeeda, waa 10-ka aayadood ee ugu horreeya, bal ha ku aqriyo 10-ka aayadood ee ugu horreeya. Macnaa waxa weya ruuxu hadduu dee 10-ka xafido aqriyo, Ilaah baa sharkiisa iyo fitnadiisa ka badbaadinaya, ee ha ku aqriyo 10-ka aayadood. Bal xadiid bay kuba soo aroortay aakhir suurat alkafiya. Bal caawa dee kolley waataan leey cashirkana waan kala goyn doonaa, waan markaan dee xadiidka kalena waan arki doonaaye, markaas ma yar eegi doonaaye. Bal aayaadka ugu horreeya, aayaadkuna waa bilowyada suurat lkafi, waa 10-ka aayadood ee hore ha ku aqriyo, kuwaas baa sharkiisii Ilaahay kaga xafidaya, kaga badbaadinaya. Inahu dajaal khaarijun, waa soo baxayaayo khallatan. Khalla macnaa waa dariiq, sida ibnu saaxibu nihaayiya ay kuba fasireen, sheekhuna halkan Harawiya uu kaba soo naqliyo saaxibu lghariibeyn, waa wado bayna Shaam waalciraaq, waa adigu Shaam iyo Ciraaq dhexdooda. Waa halkan dee markaa isagoo junuudkiisa wata dhinaca bari buu kaba imanaya uu imanayo. Facaasa waa fasahaadinaya yamiinan midig, wacaasa waanu fasahaadinaya shimaalan bidixo. Dee waa ruux aada socodkiisa u badan yahay, bilaadii wadagelaya inta loo diiday mooyaane oo labadii xaram oo looga hor joogsaday un mooyaane, bal Madiinaya waa ku soo dhowaanaya. Wixii markaa kaafir iyo munaafiq kasta xaggiisa ayay uba baxayaan markaa uu dusheeda yimaadeen, laakiin waa laga sarfinaya. Haddaba waa bari iyo galbeedba waa dhulkaa uu maray, waa fasahaadinaya, fasaad weyn baa kaba dhalanaya. Yaa cibaad Allahi, addoomihii Ilaahay ow, fahbutuu, sugnaada. Macnaa waa laa tahlikudii aynu soo marray, ha halaagsamina, waxaa khawaariqda wataha ku kadsoomina, waxa weeyaan sabra oo adkaysto, xaqiina kuba sugnaada, iimaankiinii kuba sugnaada. Yaa cibaad Allahi fahbutuu, waa dadka markaa jooga. Qulnaa waxaanu yihi yaa rasuul Allahi, rasuulkii Ilaahayow, wamaa lubthuhu fi lardi, nagaadihiisa uu dhulka uu ku nagaanayaa muxuu yahay? Inteebuu dhulka joogayaa? Waa Dajaal, inteebuu dhulka joogayaa? Qaala wuxuu uhi 40 yowman, waa 40 cisho. Ma badnaa markaa muddada fidnadiisu, laakiin maxaa jirta? Yowmun maalini ka sanatin, waa sanad oo kale. Wa yowmun maalina ka shahrin, waa bil oo kale. Wa yowmun maalina ka jumucatin, jumco oo kale weeye. Wasaa'iru ayaamihi, maalmihiisa intooda kalena ka ayaamikum, maalmihiinana waa 37-ka kale, maalmihiinan kale ay laba midiineen, maalmahaasi way dheeraanayaan. De ama waa Ilaahay qudradii, maha wuxuu isagu kala jiidayo, fitantiisa weeye, laakiin way dheeraanayaan. Dheeraantaas baaba ah dee ama cadceedii ha gaabiso ma si kale ha uba dheeraato, waxa weeyaan waa maalin dhan oon cadceedu dhacahaynba, laakiin marka la eego sanad oo kale ah iyo maalin bil oo kale ah iyo maalin toddobaad oo kale ah, intii kale laakiin sideedii hore iyo ayaamihii kale ay noqonayaan. Saxaabadu intaa rasuulka Ilaahay kagamay aamuseen. Qulnaa waxaanu ihi yaa rasuula Allahi, fadalika alyowm aladii ka sanatin, maalintaa sanad oo kalea. Dee kole dii kii sanadeed uga jawaabo, kii bisha iyo kii toddobaadkuna waa la xukume oo halkaasaa laga qaadanayaa. Maalintaa marka la eego amadkeed iyo waqtigeedu sanad oo kale uu yahay, atakfina fiihi salaatu yowmin, maalin salaadeed Miyay nagu filaanaysaa? Waa maalin salaadeed. Haddaan rasuulka Ilaahay u jawaabin oo ay kaba aamusaan oo sidaa ahayd, maalintuna ay shan salaadood u lahayd, dee ha taasaabay ahaan layd. Rasuulka Ilaahay baa laakiin xukum kale u sheegay oo wuxuu uhi qaala la, idinkuma filaanayso maalin salaadeede, uqduruu lahu qadra, yoomkaa bal qadarkiisii u qadaro oo macnaa eega oo dee markaa waa saacaadkii iyo waqtiyadii wixii lagu dabdisanaya waqtigaa loo laabmaya. Marka uu idin dhaafo dee subaxii baaba waagii baa beriyo kollay dee waqtigii maalintuu kaba bilaabmaysay subaxdii waa la tukaday dee cadceeddii baa haddana dhici weyday. Marka muddadu subaxii iyo duhri intii udhexaynaysa ay idin dhaafto duhurkii tukada, hadday doonto cadceeddu meel gaabadoo subaxa haba joogto, haddana sidaasoo kale duhr iyo casr, maqrib iyo cishaayi, saasun ku wada ilaa sanad dhan salaadaheed aa ku dhammaysataan. Waana salaado dee aan midna qado ah midkana aan qado ahayna mid kasta waqtigeedii la tukaday ayay noqonaysaa. Bal taasba weeyaan oo aynu xagga waqtigii weeye markuu kolba qadarkii labadii salaadood udhexayn jiray idin dhaafo, salaadii ka dambeysay tii hore tukateen tukada, saasun ku wada ilaa maalintaa sanadii ay dhammaanayso. Waqad waqaca fiihi salawaatu. Aniga waxay halkan bal markaa uu qaadiciyaadii hadalka uu kaba soo naqlinayo qolooyinkiina sharaxaysa, waana in xadiidkuna dee waa daahirkiisa iyo waa taas imakaba waqtiyadan dee xagaagii meelo qaarkood aan cadceeduba kaba dhicin, waa taas qudbiga shimaalga iyo kolkol ay jirto ama dee qudbiyada oo kale in meelo aan qudbiyadaba ahayn oo ama Ruushka kaba mid ama Norway maalin dhan aanay dee ama aanay cadceeduba dhicin bisha toddobaad kolley maalmo kaba mida, taasna way jirtaa oo wixii dee markaa waa tan in haddaba san un bay noqonaysaa dee kol haddii imakaba meelo aanay xataa adduunyadeedii aanay cadceedba ka dhicin waqti ama aanay uba soo bixin jirto salaadiina la tukado, waa xaaladii waa taasunba weeye. Bal marka waxaa ii taalla halkan markuu hadalkaa dhamaynay qaadiciyaadii uu kaba soo naqliyay markuu xadiidka halkan yowmunka sanatin fasiraya, qaala alculamaa ugu dambeyn waqad waqaca fiihi salawaatun, halkaas baa waxaa ii dhacday sit ayaa dhacday, dee wax idinka idin dhacay war uma hayo faraaid maxaa idin dhacay? Sax weeye, kuwiinaasaa saxan, waa salawaatu sanatin bay markaa noqonaysaa, faraa'idu kuluha mu'adatun fii waqtiha, cibaaradu waa taase, laakiin anay situn ii dhacday ee waa sanatun oo meeshii waa sanad dhan ama salaado dee sanad salaadaheed oo dhammaan wada farada, sunno maaha, dhammaan wada addaah, mid kasta waqtigeedii baa la tukaday, kuwa kalena maalinta toddobaadka iyo maalinta kalena dee tan baa looga qiyaas qaadanaya ay laba mid noqonaysa. Markaasaa muxuu yihi qulnaa waxaan ihi faqaala wuxuu yihi qulnaa yaa rasuul Allahi wamaa israacuhu fi lard? Qaala kalgaythi istadbarat rix, dee inay dhulka wada marayaan waana muddadaas, walow dee maalin sanad ah iyo maalin bil ah iyo maalin toddobaadii waa muddo dheer baaba halkaa ka soo baxayse, dhulkiina laakiin waa ballaadhan yahay waana badan yahay. Haddaba markaase waa degdegiisa uu dhulka uu markaa goyntiisan iyo socodkiisan israaciisa fil ardi see buu yahay. Qaala markaa rasuulka ilaahi wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh kalgayth waa roob oo kale istadbaratu riixu dabayl ay ka daba timi, roob da-ayo dabayle ay ku dhufato dee waa tan tuuraysa roobkiiba uu boodiya daruurtii ay kaxaynayso si dhaqsalana ay u kaxaynayso ama meel dheer ay gaadhsiinayso, waa taasoo kale un waa kayth iyo roob dabayle ay ka daba timi oy kaxaysay fogeysay, taasoo kale ayaa xaaladiisu ama uu noqonaya. Fayatii markaasuu maxay noqon? Fayatii cala alqowmi fayadcuuhum, fayatii waa u imanayaa cala alqowmi qowm buu u imanayaa, waa dad, fayadcuuhum waa u yeedhayaayo dee wuxuu ugu yeedhayaa waa inay rumeeyaan oo isaga ilahaan u aqoonsadaan, fayu'minuuna bihi, de waxaa khawaariqdiiyo wixii intay kuba kadsoomaan ama dadkaa dee waqtigaa dhulkaba uba badan ee gaalo iyo munaafiqiin iyo waxyaalo le marka horeba aan iimaan iyo haysan ayuu ay rumaynayaanoo dee wuxun dadkuna waxa weeyaan iskaba daa waqtigaa hore iyadoo raadkii rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh siiba qoyanyo taasoo kale ayaa caalamulislaami maxaa soo maray kolba mid ama waxyaala sheegta bal dee malaaxid ahaayo barhkood dee ay wax sheeganayeen ilaahnimo sheeganayo dadka cawaamta iyo mangaradkaas ay raacayeen oo weliba ay Daafacayeen, u dagaalamayeen oo muslimiintii ay ku qaatay dee dhib intaas oo dee fidnadii ninkii Muqanac la odhanayay iyo waxaweye qarnigii labaad sanadaha badan muslimiintii markii dambe ay dee ciidamadii islaamku ilaah isugu tegeen, waa dhibtiisii oo dee markii dambe laba soo dilay, iyo baabaka ninkaa la odhanaya Alkhurami oo kale, iyo fidnadii Ciraaq iyo dhulkaas iyo Basre iyo sanadaha badan socotay nimankaa zinjiga, waa nin dee malaa dadka madow ahaa kaba dharshtay, iyo haddana dadkii qawqanaas way iskaba raacayaan oo dee markaa way daafacayeen ay kuba dhibanayo, bal dee sanado dhanbay Muqanac iyo Baabak iyo dee la kariba waayey oo la isugu tagay markii dambe la kari waaye. Muqanacuna wuxuu kaga dee saaxirna waayo, dayax buu dadka tusaya bil in loo socdo laga arko dayaxu samada ka tusay ayaa jiray, oo dee iyadoo loo soo dhaweyn ba ama masaafo bil loo soo jiro dayaxiisa oo samada ka muuqda sixirun buu ahaayo. Ilayka fama badrulmuqanaci daalican oo kale oo kale dee qisasta kutubta ama taari siyar iyo qeybkiiba way kuma sugan yihiin arrimihiisi akhbaartoodii. Bal marka waxaan leeyahay iyadoo waxaan oo de isaga burinaya ay laba socoto dadkan ama kufaarta ama qawqanas waa dad Islaam sheeganaya, dadka dadkaa raacay ee la dagaalamaye dee la kari waayey ee kumayaal la noqday dadkii ama cabiida ha noqdo ama waxyaalo. Waktigaa horena way ahayd ba de maxaad male wakti dambe oo umuuruhuba ay dee gaalo uba wada bateen iyo taas waxawey dadka badankooda way raacayaan. Intaa badbaadaysaa in yar bay noqone, qoom buu u imanayaa, way rumaynayaan, waystajiibuuna lahu, wixii uu ka doonayay yeelayaan. Fayamuru samaa, bal waa fidnadan eeg, samaduu amraya, samadii buu odhanaya soo doo, fatumdir, roobkii baaba soo da'aya. Waalarda dhulkiibuu amraya, fatubiti, markiibana doogii iyo daaqii iyo wixii iyo zarciiba u soo baxaya. Fataruuxu markaa qoomka caynkaasa way soo caraabaysaayo calayhim korkooda saarixatum, waa xoolahoodii foofay, saarixadu waa xoolihii u foofay ayaa waxay soo noqonayaanba ine dhulkiina waa kaa u barwaaqoobay. Aduwalamaa kii kay ugu dheerayd kaanad ay duran xagga kursaha, macnaa way naaxayaan, waa weynaanayaan, kursahoodii baa dhaadheeraan geliiba. Wa asbaqahu duruucan, kay ugu waasacnimo badnayd iyo waqtigay ugu waasacsanayd duruucan xagga candhada, oo candhooyinkoodii baa waaweynaanaya, waa caanaha badan ee kuba suganaya taas. Wa amadahu ugu fidsan khawaasira, waa xagga markay leega daaqi ay kaba dheragtay, waa keliyihii iyo waxyaalahaas dee waa adigu dhargayaan oo neefka markuu dibiro keliyihiisi iyo dhinacyadiisiibaa taagmayo kala baxayo, waqtigay taas uguba dhinac kastaba ugu taamsanayd ayay noqonayaan. Taasi waa qoomkaas. Uma yaati lqowmu, qoom buu imanaya, fayadcuuhum uu yeedhaya, fayaruduuna caleyhi qowlahum, way ku diidayaan oo kadaab baa tahay bay odhanayaan. Fayansarifu canhum, wuu ka tegayaa. Fayusbixuuna waxay noqonayaanuun ama waa beriisanayaan mumxiliina xaalayn iyagoo abaaraysan, laysa biaydiihim shay-un, gacmahoodana aanu kuma sugna, waa fidna dee adigu waa imtixaane, min amwaalihim xoolahoodii kaba mida. Wayamuru waanu soo maraya bilkharibati, meel kharaaba oo dee iska baaba'sanayd buu soo maraya. Fayaquulu lah, wuxuu ka odhanayaa: akhrijii, soo saar kunuusaki, kanzigaagii wixii kuu xabaalaay halkan kunuusa kugu jiray soo saar. Markaasubay wixii laba qodin cidima faqayso, waabay soo boodaysaayo. Fatatbacu waxaa raacaysa kunuusaha, kunuusteedii, ka yacaasibi naxli, waa dee shinida dee keeda markaa boqorkeeda oo kale saa dee ay inteeda kale u daba gasho kale. Yacaasib waa jamcu yacsubin, yacsubna dee waaba kan isaga weyn amiirkeeda weeyaan ee markuu duulaba ay intii kale ay raacayso, saasoo kale u dabagelaysaa wixii waa wixii baaba halkii ma soo baxayse waabay raacaysaa, waa fitan. Uma yadcuu wuxuu u yeedhayaa rajula nin mumtali'an buuxa shabaaban, dhalinyaronimo, nin dee shaab ah xoog leh oo dhalinyaronimo kaba buuxa, adigu shaab ah xoog leh ayuu u yeedhayaa. Fayadribuhu wuxuu ku dhufanayaa bisayfi seeft, fayaqdacuhu waa goynayaayo jazlatayni ramyat algarad, macnaha laba qidco ama laba gobol buu u kala goynayaa. Ramyat algaradi ay wayarmiihi ama yajcalu baynahumaa ramyat alqaradi, waa qarad iyo hadaf iyo wax la tooganaya inta laga gano oo kale intaasuu dhexdoodii yeelaya. Macnaa markuu labadii kala gooyo ayaabu kala durkinaya oo maalan wax lagu toog baranayo kale qaradku waa taas la ganayo, dee waa inta loo jirsado oo kale iyo masaafada intaasoo kale ama qarad iyo raamiga ay isuba jiraan intaa in leeg baa labadii gobol ee labadii uu kala gooyey ay isu jirayaan. Haddana maxaa dhacaysa? Uma yadcuuhu wuu yeedhaya fayuqbilu, waa marka hore, marka dambe ma kari doonabe, waa inoo dambaysay axaadiie. Uma yadcuuhu wuu yeedhaya fayuqbilu, wuu soo qaabilaya, waa isu tegaya, waa soo qaabilaya. Wayatahallalu wajhu yadxaku wey.
Oo waxa weeyaan uu qaabilayaa, fa yuqbilu uu soo qaabilayo, yatahlalu walxaal yatahlalu uu iftiimayo wejhu wejigiisu uu dhalaalayo, yadxaku isagoo qoslaya, oo macnaha ruuxii unbaaba soo noolaanaya, waa soo kacaya isagoo qoslayo xaggiisii soo qaabilaya. Fabaynamaa huwa kadalik id bacatha allahu lmasiixa bna Maryam. Qisada way noo socon doontaa kolley nihaayadiisiyo taas. Halkan baa waa xadiidka kale barhkii ama qeyb kamida ba ayaan kuba joojinaynaa. Kolley meelo qaarkoodna waxaa laga yaabaa halkaa horena inaan wax kaga noqono casharka, waayo si aanu casharada dambe inoogaba yarayn baan markii hore waxaan islahaaba iska daayo hageli baan lahaa intaa hore si umar isu raacay, bal halkan baan caaw ku dayna. Wallahu subxaana watacaala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka watuub ilayk.